Qofkii garta waxa Ilaahay uu nicmo siiyey iyo tirabadnideeda, waxay keensanaysaa inuu Rabbi si dhab ah u jeclaado. Qof hadduu maanta wax ku siiyo oo haddana berri ku siiyo oo markaas horbaba wax ku siiyo, saadaad u jeclaanaysa, xaggiisa laga mari maayo. Ilaaha ku abuuree ku nicmeeye ka waran? Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Idan nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u fiirsato naftaadoo qura, markaad yara xanuunsataa baad garanaysaa waxaad nimco haysatay. Ayuha alaxiba, Ilaahay maxabadiisu waa cibaado halkii u sarraysay. Waxaase laynagu itixaamayaa wax badan oo adduunka aynu joogno, inaynu Ilaahay dooranno iyo inaynu waxaa dooranno. Qof walibana imtixaankaa uu gelaya. Mid baa salaadu ku culustay oo salaad la'aan iyo salaad buu kala dooran. Ilaahay kalgacalkii iyo jacaylkii hadduu dhab ka yahay, Ilaahay munaajaadkiisuu dooran, inuu Rabbigii la hadlo, la sheekaysto. Ayuha alaxiba, kitaabka Qur-aanka markaad akhrinayso, waxaad tahay qof Ilaahay u warramayo. Ilaahay baa kuu warramaya. Waa laga yaabaa qof bini aadam oo yidhaahdo waa khabiir hebel ama waa kan ama waxa kan, warkiisa inaad si fiican u dhegaysato, waayo waa lagu ammaanay. Waxaa lagu yidhi waa khabiir, waa caalim, waa professor, waa kan. Saa awgeed waxaad is leedahay ninkani wax dhabuu ka warramaya. Ilaaha khabiirada isagu uumay ka warram ee kownkaba uumay, markuu isagu kuu warramayo, hadalkiisu muxuu macna kuu samaynaya? Markaa siduu kuugu dhadhamaya? Idan qofka mu'minka dhabta ah waxa Ilaahay jeclaysiya waxaa ka mid ah Ilaahay kalaamkiisa uu akhriyo oo isku dayo inuu fahmo. Ayuha alaxiba, kullama daacaadkaagu bataan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa khayrka iyo daacada iyo xaqa kusii waafajinaya. Waxaad ku biiraysaa dadka Ilaahay jeceliyey. Kuwa Ilaahay jeceliyay haddaad ka mid noqotona, miyaad dibba u khasaaraysaa? Ayuha alaxiba, calaamatu tawfiiq waa in Ilaahay ku jeclaado, waa in wixii Ilaahay uu necba ku necbaysiiyo. Dadku Ilaahay jeclaa aad jeclaato, rusushiisa aad jeclaato, saalixiintiisa iyo awliyadiisa iyo dadka isaga ku xidhan aad jeclaato, gaalka iyo inta Ilaahay nacayna aad nacdo. Walidaalik baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi reer miyiga oo dabeetana su-aal buu weydiiyey. Qiyaamu goormuu dhacayaa buu ku celceliyey, nebiguna uma jawaabin. Markii dambe ee uu nebigu hadalkiisii dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: "Ayna saa'il can qiyaami saaca?" Waa kii qiyaamaha i weydiinayey mee? Kii qiyaamaha waraysigeeda waday mee? Markaasuu odhanaya: "Way kan, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Adiga raadinaya qiyaamuhu goortuu dhacaye, maa acdadta laha? Maxaad adigu u diyaarsatay? Qiyaamuhu hadduu berri taba dhaco, adigu maxaad u diyaarsatay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, cibaadooyin aad u waaweyn maan diyaarsan, yacni salaad tiro badan ama soon tiro badan maan samayn, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: "Almar'u maca man axabba wa anta maca man axbabta." Qofku wuxuu macoodayey la jirkooda uu yahay ciddii uu jecel yahay, adiguna ciddii aad jeclaataa baad la jirkiisa tahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: "Maan arag maalintaa muslimiintu si ay faraxooda farax la mida, say maalintaa u farxeen, erayga ugu farxeen, wax kaloo ay ugu farxeen maan arag," buu leeyahy. Dadkuna marka ay timaado Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta jecel jacaylkooda marka ay timaado, dadku saddex darajo joogaa bay yidhahdaan culammadu. Midi waa kamaalu lmaxabati lilah, qof jacaylkiisa uu dhammaystiran yahay. Oo wuxuu dhammaystirmaa dee kuwa Ilaahay si dhaba u yaqaanee bartay, ee rususha iyo ambiyada iyo inta kaaga dhowa, kuwaas waa martabada u sarraysa. Martaba ku xigtaa jirta, waa martabad dad Ilaahay jecel laakiin dhexdhexaadsaday. Maxay dhexdhexaadsanayaan? Waajib kama tago, xaaraanna kuma dhacaan, laakiin waa laga yaabaa bacd asaalixaat zaadkoodu inuu ka gaaban yahay, yacni sunankii iyo bacd almakruuhaat iyo waxaasi. Waxay yidhahdaan waa caamatu saalixiin dadka la yidhahdaa halka ay joogaan. Martabada ugu hoosaysa ee aan la ogola inaad hoos uga dhacdaa waa Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala, laakiin naftiisa aanu weli si fiican u rabaynin. Saa ogeed baa waxaa dhacaysa bacdi sayi'aat inuu ku dhacdhaco ama bacdi alwaajibaat inuu ku dhaco, laakiin mar kastaba uu iscanaananayo, uu ka soo noqonayo. Waana kuway culammadu ama Qur-aanku ku tilmaamayo daalimu linafsi: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah." Kuwan kitaabka dadkii la dhexal siiyey ee Ilaahay doortay bay ka mid yihiin.
Laakiin waa qaar saabiq bilkhayraat oo ambiyadii iyo safkooda kuwii ahaaya, qaar muqtasid oo saalixiina, iyo qaar dhaalimiin lianfusihima. Ama munaafaqa iyo kaafirku iyagu qalbigooda kuma jiro jacayl Alle subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu sheeganayno inaynu jecelnay, oo jacaylkaasi sababtiisuna ay tahay baynu nidhi inta badan barashada iyo macrifadaynu Ilaahay iyo asmaadiisa u leenahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, ka labaadna uu yahay garashada aynu garanno waxa Ilaahay nimcayna siiyey. Dadku hadda wuu dayriyaa oo ma arka nimcada, laakiin nicamka inta badan markaad weydaabaa la gartaa. Haddaad iminka dhakhtarka tagto, dadka dhakhtarka jooga waxay ugu jecel yihiin waa maxay? Raadcaynaya umniyadoodu waa yaa maruun dhakhtarka kaa saara, maruun haddaad caafimaadi lahayd buu leeyahy. Haddii la yidhahdo waxaad hanti haysatoo dhan ku bixi, wuu ku bixin lahaa nimcadaas siduu u dareemayo weynideeda. Hantidiisoo dhan haddii la yidhaahdo bixi, caafimaad baad ku helaysaaye, hantidoo dhan wuu bixin lahaa suu caafimaadka u helo. Laakiin kan saaka soo toosay isagoo caafimaad qaba, ma dareensan yahi inuu nicmada kani wuxuu haystaba uu ku bixin lahaa inuu haysto? Maya, inta badani ma dareensana. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddex qofka ku sugan wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisuu gaadhay. Saddexdan sifo ee iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu helaa waa maxay? Waa man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa qofka Ilaah iyo rasuulkiisa agtooda lagaga jacayl badan yahay waxa kaloo dhane soo hadha, iyo inuu u naco kuwa Ilaahay nacay, kuwa Ilaahay uu nacay aan muslimka ahayn inuu u naco Ilaahay dartii, iyo inuu naco sidii uu u nici lahaa gaalnimo inuu ku noqdo inay ula mid tahay naar ku dhicisteed. Ayuha alaxiba, cibaadadu waxay ku salaysantahay ikhtiyaar marka hore, doorasho. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Doorashadaasi ay la socoto almaxaba lalikraah wala tamalluq, doorashadaas oo ay la socoto kalgacal la socdo. Si kale haddaynu tilmaamno, culammadu waxay idhaahdaan arkaanta qalbiga ay doorashadu leedahay bay yidhahdaan waa saddex. Waa jacayl Ilaahay la jeclaado subxaana wa tacaala, oo ay la socoto cabsi Rabbi cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa laga cabsado, oo ay la socoto rajo naxariistiisa iyo jannadiisa la rajeeyo. Saddexdaasay ku tilmaamaan inay arkaanta tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu mu'miniinta sifeynaya wuxuu ku tilmaamay: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Dabeetana markii mushrikiinta saa lagu tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mu'minku inuu yahay ashaddu xubban lilah. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwo andaad ama asnaam ama ru'asa ama dawaaqiit nid waxay Ilaahay uga dhigeen yeeshay, kuwaasoo ay u jecel yihiin siday Ilaahay u jecel yihiin. Ilaahay bay jacaylka wax la wadaajiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mu'miniintu inay yihiin ashaddu xubban lilah, kuwo kalgacalkooda ay Alle jecel yihiin uu ka xoog badan yahay kuwa kan kalgacalkooda. Maxaa keena marka inaynu Ilaahay jeclaan? Haddaynu nidhi cibaadaduba waa labadaa asaloo la isku daray, altadallul waalkhuduuc iyo almaxaba, maxaa qofka ku dhaliya inuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala? Culamaa suluuk laba shay bay inta badan tilmaamaan. Midi waa alcadamatu waalkamaal, midina waa alixsaan waalincaam. Faallahu maxbuubun lidaati wa maxbuubun liafcaali. Weynida iyo dhammaystiranka iyo kamaalka waa asal fitrada bini aadamka ka mid ah. Xataa bini aadamka caadiga ah waxa wanaagsan ama waxa kamaalka ah cidda ku sifowda bini aadamku iska jecel yahay. Maalan geesinimo marka la sheego waa wax bini aadamka agtiisa mudnaan ku leh. Cidda ku sifowda dadku geesiga way iska wada jecel yihiin. Marka la tilmaamo sakhinimo, wax bixin, cidda sakhiga ah, walow adigaba yuu wax ku siinine, dadku way iska jecel yihiin, waayo sifo xamiida ah ayuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa sifaat qurux badan buu leeyahay oo weyne iyo jalaal iyo cadamo iyo kamaal ay ka muuqdaan. Saa daraaddeed buu Ibn Rajab Alxambali fii fatxihi, kitaabkiisii Fatxulbaari buu isna leeyahay kitaab la yidhaahdee, ayaa wuxuu leeyahay maxabadda Alle tansha'u taaratan min macrifatihi, mar waxay ka unkantaa Garashada Ilaahay subxaana wa tacaala la garto. Ilaahay garashada la gartaana waxay ka xasishaayoo ka timaadaa, buu leeyahay, barashada amase garashada la garto Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo fakarka laga fakera, buu leeyahay, masnuucaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa, waxa Ilaahay abuuray, sida itqaanka leh ama xikmadda leh ama cajaa'ibta leh Alle uu abuuray. Abuurka Alloo ku tusinaya Alle awooddiisa, xikmadiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, sifaadkiisa oo dhan aad ka dhex arki karayso. Idan marka laga eego xagga weynida Alle iyo kamaalkiisa iyo wanaagga uu ku sifoobo, waxay keensanaysaa macrifadaas in la jeclaado Alle subxaana wa tacaala. Walidaalika dadka waa in in badan Alle looga warramayo awooddiisa. Ka labaadna ee uu tilmaamayaana waxa weeyaan min mutaalacati nicam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmo ku siiyo aad ka fakarto. Oo sideedaba dadku cidda wax siisa, qof hadduu maanta wax ku siiyo oo haddana berri ku siiyo oo markaas horbaba wax ku siiyo, saadaad u jeclaanaysa, xaggiisa laga mari maayo. Ilaaha ku abuuree ku nicmeeye ka waran. Idan labadaas sababood bay yidhaahdaan ayaa ugu weyn waxyaabaha ay culamaai suluuk ka warramaan markay ka warramayaan maxabatullahi subxaana wa tacaala. Ilaahina wuxuu leeyay: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Hadihi alaayaat Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa abuurka cirkan iyo dhulkan iyo sida Alle cajabta qabtee uu sameeyey. Waxa la aliya waxa aqoon bini aadam uu leeyahy oo dhan waa sharax la sharxayo Ilaahay afcaashiisa. Dhakhtarku wuxuu mu sharxaya wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yani bini aadamku wax cusub ma keeno ee wax jiray buu bartaa, dabeetana wuxuu isku dayaa systemka ay u jiraan inuu isla qallido oo ka faa'iidaysto. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala khalqiga cirka iyo dhulka sidaan u abuuray iyo habeenkii iyo maalintii iyo isgegedigooda aayaad wax lagu qaato oo Ilaahay lagu jeclaadaa ugu sugan dadka caqliga u saaxiibka leh. Waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay xusaya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, sifo kastoo ay yihiinba, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, waa kuwo Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Waa kuwo ka fekeraya Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu abuuray cirkan iyo dhulka kan, oo fikraddaa natiijadeedu ay ka dhalanaysa inay yidhaahdaan: rabbanaa maa khalaqta haada baatila. Ilaahay markaasi in badan buu Qur-aanka wuxuu inoogaga warramaya aayaadkiisa ku saabsiisan cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka tirada badan leh iyo sida u abuuray. Aladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa maa tara fi khalqi araxmaani min tafaawut farjic ilbasara hal tara min futuur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Ilahay wuxuu tilmaamaya suu cirkan u abuuray, dhulkan u abuuray, adduunka uu u sameeyey. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilaaha wax walba jaangooyey. Innahu khabiirun bima yafcaluun. Qul unduruu maada fi samaawaati waalardi wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Eega baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo sida Ilaahay u abuuray. Dadka aan si fiican uga fakeraynin ee aan Ilaahay rumaysnayn, aayaadkaasi aragtiday arkaan waxba uma kordhisa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa khalqiga iyo siduu abuuray, isagoo raba inuu ina baro sifaadkiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa, si ay uga dhalato inaynu Ilaahay rumayno, jeclaano subxaana wa tacaala. Sifada labaad ee culammadu inta badan ka warramayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaanka iyo incaamka ama deeqdiisa uu ina siiyey ee uu inagu daboolay nicmooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, qaabka uu inoo abuuray, qaabka uu nolosheenna u maamulay iyo wax allaaliya waxaynu wanaag haysanno oo Ilaahay xaggiisa ka yimaado. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa allaaliya waxaa nimco idinku sugan agtiinna baa Ilaahay leeyahy, Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi Laa tuxsuuha. Haddaa tirisaan oo isku daydaan inaad koobtaan Ilaahay wuxuu nicmo idinku galladaystay, ma koobi kartaan. Ina Allaha lagafuurun raxiim iyo ina alinsaana ladaluumun kafaar. Isagoo waxaasoo nimcaa idin siiyey, wixii idinka dhacdhaca Ilaahay haddana uu idin yahay ghafuuru raxiim, dembigiina dhaafaya, isagoo og bini aadamku mid dulmi badane, kafaar badan, kufri badana aynu yahay. Haddaba labadan sababood daraaddood bay culammadu yidhahdaan, man carafa, ciddii Ilaahay garatee barataa way jeclaataa. Ciddii Ilaahay garata awooddiisa iyo cadamadiisa iyo siduu khalqiga kan u abuuray, cidda garata Ilaahay waxa uu nicmo ku siiyey ee kugu galladay, qofaan nicmo lagu galladayni ma jiro. Sidaasi awgeed bay culammadu waxay leeyihiin, qof kastoo Ilaahay barasho dhaba bartaa wuu jeclaadaa, qofkii Ilaahay jeclaadaana wuu ateecaa oo wuu raacaa. Waxay culammadu yidhaahdaan, jacaylkaad Ilaahay jeclaataa wuxuu fudaydiyaa dhibta cibaadada ka timaada. Takaaliiftu dhib bay leedahay. Salaad subax intaad hurdadaada ka kacdo inaad haddana biyo ismarmariso oo dhaxantaa iyadoo dhaxani dhacaysa kalaadid waad soo tukataa, waa nooc min almashaqa. Laakiin mashaqadaasoo dhan inaad samayso waxa kugu kalifaya waxaa ka mid ah maxabadu uu qofka muslimkii Rabbigu u qabo. Si awgeed bay culammadu waxay idhahdaan, maxabadu waxay khafiifisaa mashaqada cibaadaadka iyo takaaliiftu leedahay. Waayo qofka muxibka ay bay yidhaahdaan yataladad bilcibaada, qofka Ilaahay jacaylkiisu qalbigiisa degay, Ilaahay ateecidiisa iyo cibaadadiisa wuu macaansadaa, wehel buu dareemaa, waxsha kuma dhacdo. Ilaahay inuu munaajaad la galoo la hadlo ayuu dareemaa, wehel buu dareemaa. Maxabada aynu tilmaamnay waxay culammadu yidhaahdaan laba darajo oo kala hoosaysay leedahay. Mid waa farad oo qof kastoo muslima waa waajib saaran inuu la yimaado. Midna waa sunne oo waxyaabaha sunanka tirada badan leh oo uu Rabbi inoo tilmaamay haddaad badsato inaad Ilaahay jacaylkiisa iyo dhowaanshiyihiisa badsanayso. Ta kalena waa taasi. Marka waa midna waa sunne, midna waa darajo waajib oo qof kasta waajib ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa dadka isaga jeceli kuwa yihiin iyo waxay ku sifoobaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'minka ah oo yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini fasawfa yaati lahu biqowm. Dadka mu'miniinta ahu baa Ilaahay leeyahay, qofkii diintan iskaga taga Ilaahay uma baahna, beddelkaaga Ilaahay wuxuu keeni doonaa baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala duul shan sifo wata. Sifaadkaa duulka Alla jecel yahay ee uu adiga beddelkaaga ka dhigaya haddaad diinta ka tagtaa, waxa ugu horeeya yuxibuhum wa yuxibuunah. Waa duul kuwaasi Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel. Ilaahayna waa jecel yaho, raalli buu ka yahay, iyaguna Rabbigood bay jecel yihiin. Sifada labaada ay leeyihiin waxa weeyaan, inta Ilaahay jecel way u dhimriyaan. Adilla cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah waa kuwa u dhimriya oo u dabacsan oo si fiican ula dhaqma. Inta Ilaahay necebna iyana way neceb yihiin oo waa ku adadagyihin. Acizatin cala alkaafiriin baa Ilaahay leeyahy. Kuwa gaaladaana waa ku adag yihiin baa Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya sifaadka ay leeyihiin inay ka mid tahay yujaahiduuna fii sabiili illah. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo diintiisa iyo wixii kor u qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala in la raaco ayay u dirireen baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacnii naf iyo nafiis waxay haystaan, wax kasta uu yahayba, waxay u bixinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaynayiin walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, kama cabsadaan mid wax canaanta canaantii. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa mar hadday hayaan, dadka kaloo dhan maa khalqiga kaloo dhami agtooda weyni lama leh, canaantooda waxba sheegi mayso mar hadduu Ilaahay raalli kaa yahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Bukhaari warinayo, saddex qofka ku sugan wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisuu gaadhay. Saddexdan sifo ee iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu helaa waa maxay? Waa man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma.
Waa qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ka agtooda lagaga jacayl badan yahay waxa kaloo dhane soo hadha. Iyo waman axaba cabdan laa yuxibuhu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yalqa fi nnaar. Iyo inuu u naco kuwa Ilaahay nacay, kuwa Ilaahay uu nacay aan muslimka ahayn inuu u naco Ilaahay dartii, iyo inuu naco sidii uu u nici lahaa gaalnimo inuu ku noqdo inay ula mid tahay naar ku dhicisteed. Ayuha alaxiba, marka Ilaahay kalgacalkiisu waa cibaadaadka meelaha ugu sarreeya ee qofka muslimkii uu la yimaado. Ilaahay inaad jeceshahay maxaa lagu garanaya? Maxaa calaamad u ah? Wax kasta waxay leeyihiin symptoms ama calaamado lagu garto. Cid waliba waa sheegan kartaa Ilaahay baan jecelahay. Ilaahay ahlu kitaab buu Qur-aanka kaga warramay oo leh dadka Ilaahay jecel iyo Alla jecel baanu nahay, oo Ilaahay leeyahay waa beena, waxba kama jiraan. Waqaalat alyahuudu wanasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'u qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharun miman khalaq yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Waxay idhahdeen Ilaahay dhashiisii iyo axibadiisii ama intuu jeclaa ayaanu nay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala taasi ma jirto. Saa awgeed ba Qur-aanku wuxuu si cad u tilmaamaya: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Idinka sheegashadiinna iyo yididiiladiinna iyo ta ahlukitaabka midna sax maaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Culamaai salaf aayaad ka mida Qur-aanka baa waxay u bixiyeen aayatulimtixaan bay idhaahdaan. Aayatulimtixaan waa tee? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Qolaa sheegatay baa la yidhi Ilaahay baanu jecelnay. Dabeetana waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, hadday dhab tahay oo aad Rabbi jeceshihiin, fattabicuunii, nebiga sidaa dhe baa la yidhaha, aniga i raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doonay. Yacni jacaylkaad Ilaahay jeceshahay miqyaaska lagu qiyaasayaa wuxuu yahay inta aad Ilaahay rasuulkiisa raacsiisan tahay, inta aad jidka ku kalsoon tahay ee marayso ayuu darajadiisu gaadhsiisantay. Waa dhici kartaa mararka qaadka qofka muslimkaa cibaadaadkiisa meelaha qaarkood in gaabis ka galo, laakiin usuusha kama galo. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi reer miyiga oo dabeetana su'aal buu weydiiyey. Qiyaamu goormuu dhacayaa buu ku celceliyey, nebiguna uma jawaabin. Markii dambe ee uu nebigu hadalkiisii dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: ayna saa'il can qiyaami saaca? Waa kii qiyaamaha i weydiinayey mee? Kii qiyaamaha waraysigeeda waday mee? Markaasuu odhanaya: way kan Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi: adigan raadinaya qiyaamuhu goortuu dhacaye, maa acdadta laha, maxaad adigu u diyaarsatay? Qiyaamuhu hadduu berri taba dhaco, adigu maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, cibaadooyin aad u waaweyn maan diyaarsan, yacni salaad tiro badan ama soon tiro badan maan samayn, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: almar'u maca man axabba wa anta maca man axbabta. Xadiiska waa xadiis saxiixo, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ba soo saareen. Almar'u maca man axab, qofku wuxuu macoodayey la jirkooda uu yahay ciddii uu jecel yahay, adiguna ciddii aad jeclaataa baad la jirkiisa tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: maan arag maalintaa muslimiintu si ay faraxooda farax la mida say maalintaa u farxeen, erayga ugu farxeen, wax kaloo ay ugu farxeen maan arag buu leeyahy. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu sheeganayno inaynu jecelnay, oo jacaylkaasi sababtiisuna ay tahay baynu nidhi inta badan barashada iyo macrifadaynu Ilaahay iyo asmaadiisa u leenahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, ka labaadna uu yahay garashada aynu garanno waxa Ilaahay nimcayna siiyey. Dadku hadda wuu dayriyaa oo ma arka nimcada, laakiin nicamka inta badan markaad weydaabaa la gartaa. Haddaad iminka dhakhtarka tagto, dadka dhakhtarka jooga waxay ugu jecel yihiin waa maxay? Raadcaynaya umniyadoodu waayaa maruun dhakhtarka kaa saara, maruun haddaad caafimaadi lahayd buu leeyahy. Haddii la yidhahdo waxaad hanti haysatoo dhan ku bixi, wuu ku bixin lahaa nimcadaas siduu u dareemayo weynideeda. Hantidiisoo dhan haddii la yidhaahdo bixi, caafimaad baad ku helaysaaye, hantidoo dhan wuu bixin lahaa suu caafimaadka u helo. Laakiin kan saaka soo toosay isagoo caafimaad qaba, ma dareensan yahay inuu nicmada kani wuxuu haystaba uu ku bixin lahaa inuu haysto? Maya, inta badani ma dareensana. Idan nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u fiirsato Markaad naftaadoo qura markaad yara xanuunsataa baad garanaysaa waxaad nimco haysatay. Sidaa awgeed, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo sifaadkiisa ku barta, isla markaana garta waxa Ilaahay uu nicmo siiyey iyo tirabadnideeda, waxay keensanaysaa inuu Rabbi si dhab ah u jeclaado. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waan idin imtixaamayaa." Waxyaabaha bini aadamku ugu jecel yahay baa Ilaahay aayad Qur'aana ku tiriyey sideed ka mid ah. Dabeetana waxaa la yidhi: sideeddaas shay aad jeceshiin haddii agtiinna lagaga jacayl badan yahay Alle iyo rasuulkiisa oo kuwaa jeceshiin, wa jihaadin fii sabiili, iska korta baa Ilahay yidhi inta arrinkaa laydiin imanayo. Sideeddani waa maxay? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddii aabbayaashiin iyo carruurtiinna, yacni asalkaaga iyo faracaagaba, iyo walaaladiin, dadka xawaashida kugu wegaarana, iyo xaasaskiinna ama odayadiinna, iyo cashiirada iyo reerka iyo tolka sare, iyo waxaad xoola soo kasbatay oo dhan, iyo tijaaro aad ka cabsanayso inay kaa kasaado, suuqeedu fadhiisto, iyo guryo aad raalli ka tihiin, waxaasoo dhan ba isku dar baa Ilaahay leeyahy. Ab iyo isir iyo walaal iyo adeer iyo waxaad tol leedahay iyo hanti waxaad haysato iyo waxaad tijaaro ka shaqayso iyo waxaad guryo leedahay oo dhan inta kafad la saaro, intaa haddii aad ka jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jidka Alloo loo dagaalamo, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri baa Ilaahay leeyahy. Yani haddaad mu'min dhaba tahay, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo inaad jidka Alle u dirirtaa baad ka jeceshahay intan lasoo sheegay oo dhan. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Ma soo helaysid baa Ilaahay yidhi kuwo jecel qoom Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan oo haddana jecel kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa nacay ee ka goostay. Intii Alla nacay inaad jeclaato, haddana aad tidhaahda Ilaahay baan jecelay, meel ma wada gasha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay leeyahy, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, xataa kuwa ha ahaadaan. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay maxabadiisu waa cibaado halkii u sarraysay. Waxaase laynagu itixaamayaa wax badan oo adduunka aynu joogno inaynu Ilaahay dooranno iyo inaynu waxaa dooranno. Qof walibana imtixaankaa uu gelaya. Mid baa salaadu ku culustay oo salaad la'aan iyo salaad buu kala dooran. Ilaahay kalgacalkii iyo jacaylkii hadduu dhab ka yahay, Ilaahay munaajaadkiisuu dooran, inuu Rabbigii la hadlo, la sheekaysto. Adduunkan oo dhammina waa sida waxa yaallo oo dhammi waa wax laysku wada itixaamayo. Dadkuna marka ay timaado Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta jecel jacaylkooda marka ay timaado, iyo waxyaabaha bini aadamku uu jecel yahay marka ay timaado, dadku saddex darajo joogaa bay yidhahdaan culammadu. Midi waa kamaalu lmaxabati lilah, qof jacaylkiisu uu dhammaystiran yahay. Oo wuxuu muu dhammaystirmaa dee kuwa Ilaahay si dhaba u yaqaanee bartay, ee rususha iyo ambiyada iyo inta kaaga dhowa, kuwaas waa martabada u sarraysa. Martaba ku xigtaa jirta, waa martabad dad Ilaahay jecel laakiin dhexdhexaadsaday. Maxay dhexdhexaadsanayaan? Waajib kama tago, xaaraanna kuma dhacaan, laakiin waa laga yaabaa bacd asaalixaat zaadkoodu inuu ka gaaban yahay, yacni sunankii iyo bacd almakruuhaat iyo waxaasi. Waxay yidhahdaan waa caamatu saalixiin dadka la yidhahdaa halka ay joogaan. Martabada ugu hoosaysa ee aan la ogola inaad hoos uga dhacdaa waa Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala, laakiin naftiisa aanu weli si fiican u rabaynin. Saa awgeed baa waxaa dhacaysa bacdi sayi'aat inuu ku dhacdhaco ama bacdi alwaajibaat inuu ku dhaco, laakiin mar kastaba uu iscanaananayo, uu ka soo noqonayo. Waana kuway culammadu ama Qur-aanku ku tilmaamayo daalimu linafsi, ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Kuwan kitaabka dadkii la dhexal siiyey ee Ilaahay doortay bay ka mid yihiin, laakiin Waa qaar saabiq bilkhayraat oo ambiyadii iyo safkooda kuwii ahaaya, qaar muqtasid oo saalixiina, iyo qaar dhaalimiin lianfusihima. Ama munaafaqa iyo kaafirku iyagu qalbigooda kuma jiro jacayl Alle subxaanahu wa tacaala, waa ka maran yihin waxaasoo dhan. Ayuha alaxiba, haddaynu markaa ku tilmaamayno Ilaahay oo la jeclaadaa mansilada ay leedahay inay kaa tahay, waa maxay asbaabtan keensanaysa inaynu badsanno Ilaahay jacaylkiisa? See baynu nafteenna ugu rabaynaa masalada tan? Waxay culammadu tilmaamaan waxyaabo qofku hadduu sameeyo oo laasimo iimaankiisu uu ku kordhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican ugu barnayo. Labadii halle aynu asbaabta ku sheegnay waa asal. Waxaa kaloo ka mida bay idhaahdaan cibaadadu aad Ilaahay u keli yeesho. Cibaadadu aad Ilaahay u keli yeesho macnaheedu waa maxay? Waa waxa aad rabto Ilaahay inaad ugu dhowaato oo aanad cid kale rabin inaad ugu dhowaato. Waa waxaasi camalka aad samaynayso oo aad Alle dartii u samaynaysid, oo aan sumco iyo riyaa iyo nifaaq iyo wax kale toona kaa ahayn. Allahuma ilaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tataqarab ilayh, inaad isaga ugu dhowaato mooyaane. Waxbaad bixinaysaa, waxaad bixinayso dan uma lihid ah qofkani ammaan ha kugu hayo, abaal ha dhow ha kugu galo, dadku ha yidhaahdaan ninkan hebel waa nin sakhiyo fiican oo dadka waxtara, waa qof waxtar oo ammaan aad ku sugtid. Waxaasoo dhan kama aha. Waxay ka tahay oo wax u bixinaya Ilaahay aad u dhowaatid. Waxaan uu bixinayo danta uu ka leeyahay quri waa Ilaahay aad u dhowaato. Waxyaabahan yaryara soka haddaad ka fakarayso, kuwan baad raadacaynaysaa markaa weeyaan Ilaahay maxabadiisii way kugu daciiftay. Idan waxyaabaha Ilaahay maxabadiisa keena waxaa ka mid ah cibaadaadkaaga waad ula qastida Alle oo qura subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a bay yidhaahdaan Ilaahay hadalkiisu aad jeclaato, aad ku xidhnaato. Kitaabka Qur-aanka markaad akhrinayso waxaad tahay qof Ilaahay u warramayo, Ilaahay baa kuu warramaya. Waa laga yaabaa qof bini aadam oo lagu yidhaahdo waa khabiir hebel ama waa kan ama waxa kan, warkiisa inaad si fiican u dhegaysato, waayo waa lagu ammaanay, waxaa lagu yidhi waa khabiir, waa caalim, waa professor, waa kan. Saa awgeed waxaad is leedahay ninkani wax dhabuu ka warramaya. Ilaaha khabiirada isagu uumay ka warram ee kownkaba uumay, markuu isagu kuu warramayo hadalkiisu muxuu macna kuu samaynaya markaa, siduu kuugu dhadhamaya? Idan qofka mu'minka dhabta ah waxa Ilaahay jeclaysiya waxaa ka mid ah Ilaahay kalaamkiisa uu akhriyo oo isku dayo inuu fahmo. Ilaahay waxa ku jeclaysiinaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo aad badiso, xuska wixii carabkaagu uu laasimo ee aad ku celceliso ee aad ammaantiisa badiso, qalbigaagu degaya marka dambe. Adduunyadan maanta aynu joogno xoolaha laynagu celceliyey, duni maadiya baynu ku noolnay, materialist duni ah. Dabeetana lacagta iyo waxay tartay iyo ninka lacagta hela siduu u duulduulo iyo siduu daara u iibsado iyo siduu wax kan u qabtaa laynagu celceliyey celceliyey, ilaa dhammaanteen lacag sidii loo heli lahaa qalbigu inaga degtay. Waa ku celcelintan tirada badan leh. Idan Ilaahay dikrigiisa haddaad badiso, xuska Ilaahay haddaad badiso oo carabkaagu uu laasimo aad ku celceliso habeen iyo maalinba, Ilaahay kalgacalkiisu iyo jacaylkiisu qalbigaagu degaya. Waxyaabaha keensada in Ilaahay la jeclaado asbaabta waa waxaa ka mid a in Alla ku waafajiyo salaadahaaga inaad si fiican u tukato oo jamaca ku tukatid waad laasimto. Waxyaabaha keena inaad Ilaahay jeclaato waxaa ka mid a waxaad jeclayd inaad u bixiso Ilaahay dartii, ama wakti ha ahaato. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Bini aadamku inuu wax iska yaro urursadaa waa min alfitra, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku sidiisaba waa iska adduunya jacaylku uu ku abuuray oo lagu itixaamo, laakiin marka aad infaaqa ka jeclaato, inaad wax kaydsato, inaad wax la baxdo markaad ka jeclaato, waa wax keensanaya in Ilaahay jacaylkiisu qalbigaaga dego. Waxyaabaa keensanaya in Ilaahay aad jeclaato waxaa ka mid ah inaad laasimto xilaq ilcilmi wa majaalis aliimaan, meelaha diinta lagu hayo. Haddaad ka fogaato dhulka Ilaahay sifaadkiisa lagaga warramayo, kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa, oo aad inta badan joogta uun meelaha khafladu ka jirta iyo shayaadiinta iyo dadka xumaha sheegaya, qalbi engeg waa kugu dhacaya. Haddaad se ku xidhan tahay Meelaha Ilaahay lagu hadalayo ee Qur-aan lagu dhigayo ee diin laysugu sheegayo, waad soo noolaanaysaa. Isku mid ma tihid maalintaad muxaadaro ama deris ama kitaab soo dhegaysato iyo bisha aanad waxba dhegaysanin, isku dareen ma tihid. Qofka bini aadamkuna waa mashaacir isbedesha, waa dareemo isbedela. Idan inaad laasimto waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan dadka saalixiintaoo la raaco, faasiqiintaoo laga hado. Haddaad dadka xun inta badan la saaxiibto, xumahaad caadaysanaysaa. Marka dambe xumaha kula fududaanaya, waayo maalin walba agtaadaa lagu sameeyaa. Waxyaabaha Ilaahay kalgacalkiisa keena waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan alixsaanu ila alkhalqi wa nusxi lahum, bini aadamka ama khalqiga oo loo samafalo oo loo khayr miiro. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen qofka oo mashkilaadka ku sabra qadarka. Marka hore qofka mu'minka wax saaran inuu dadaalo, laakiin wixii dhib ka hor yimaada inuu adkaysto oo sabro, waanad Ilaahay ka ashtakoonin da in badan. Waxyaabaha keena inaad Ilaahay jacaylkiisa hesho waxaa ka mid ah kathratu nawaafil. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari nabiga wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Ninka dadka aniga igu xidhan la collaytama, anna dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay leeyahy. Dadka Ilaahay ku xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Rabbi yidhi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh. Addoonku iiguma soo dhowaada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala wax agtayda lagaga jacayl badanya wixii aan ku waajib yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Kama zuulo ama kama taga buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunanka iyo nawaafisha iyo waxyaabaha ixsaanka ee waajibaadka ka koreeya ilaa iyo aan ka jeclaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Acmaashaas ayaa Ilaahay kugu jeclaanaya. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ilaaliyo. Maalan, markaad gaadhigaagu dhulkan gaalada meelaha marka la joogo full insurance markuu ku jiro, haddaad accident gasho, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dee shirkadiiba kolleyba bixinayso, adiga wax badan lagu qabsan maayo, insurance baad ku jirta. Ka waran haddaad Ilaahay insurancekiisa gasho? Rabbi wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala, anaaba ku xifdinaya haddaad cibaadaadkaaga saa u bataan. Waxaa noqodaabaa Rabbi leeyahay dhegtuu wax ku maqlo iyo ishuu wax ku arko iyo gacantuu wax ku qabto iyo adinkuu ku socdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wain sa'alanii la uctiyanna." Hadduu i weydiisto, hadduu wax i weydiisto, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy. Walain isticaadani, hadduu i magan galana, la uciidanna, magangeliye oo magangeliye baa Ilaahay leeyahy. Idan ayuha alaxiba, kullama daacaadkaagu bataan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa khayrka iyo daacada iyo xaqa kusii waafajinaya. Waxaad ku biiraysaa dadka Ilaahay jeceliyey. Kuwa Ilaahay jeceliyay haddaad ka mid noqotona, miyaad dibba u khasaaraysaa? Khabaab ibnu Larad saxaabiga la yidhaahda waxaa laga sheegay: "Taqarab ila Allahi ma statacт." Waar intaad awooddo Ilaahay u dhowow. Fainaka lan tataqaraba ilayhi bishayin axaba ilayhi min kalaam. Hadalkiisa wax ka fiican oo aad ugu dhowaan kartaana ma jira buu leeyahy. Ayuha alaxiba, calaamatu tawfiiq waa in Ilaahay ku jeclaado, waa in wixii Ilaahay uu necba ku necbaysiiyo. Dadku Ilaahay jecla aad jeclaato, rusushiisa aad jeclaato, saalixiintiisa iyo awliyadiisa iyo dadka isaga ku xidhan aad jeclaato, gaalka iyo inta Ilaahay nacayna aad nacdo. Ayuha alaxiba, kullama aad Ilaahay barashadiisa badsatana oo aad sifaadkiisa kula macaanaadaanna, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa aynu tilmaamnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ciidan diray. Dabeetana ciidanka ninkii hogaaminayay ayaa markuu salaad kasta tukiyo wuxuu ku khatimaa uun Qur-aanku akhrinayo qul huwallah, suurat Likhlaas. Markuu Qur-aanka la dhammeeyo ayuunbuu Ikhlaasna kusii khatimaa. Dabeetana markii ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam bay u sheegeen oo yidhaahdeen: "Ninkan intii uu nawatay oo dhan salaadda saasuu noo tukinayay. Markuu faatixada iyo wuxuu Qur-aan akhrinaya akhriyo, salaad kasta ragcad kasta wuxuu ku daraa qulwalle." Nebigu wuxuu yidhi: "Bal weydiiya muxuu sidaa u yeelay." Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waa sifatu raxmaano wa ana uxibu an aqra'a biha," buu yidhi.
Waa Ilaahay sifaadkiisii bay aayaddani ka warramaysaa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Ilaahay sifaadkiisii buu leeyahy. Anna waan jeclahay buu leeyahy sifaat raxmaan inaan akhriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu yidhi: akhbiruuhu ana Allaha yuxibu. Xadiisku saxiixayn ku yaalla. U sheega buu nabigu yidhi isagana in Ilaahay jeceliyey subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay sifaadkiisa mar kastoo aad ku taladuddo, macaansatid oo baratid, waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay uu jeceliyey subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaasoo sifa aynu sheegnay cagsigooduna Ilaahay bay kaa fogeynayaan. In lagu jeclaadayo cadha Ilaahay bay keenayaan. Mawaanicda waxaa ka mida bay markaa yidhaahdaan istuska iyo adduunye jacaylka acmaasha aakhiro loo sameeyo. Camalka waxaa lagu yaqaanay aakhiro inaad dee Ilaahay ugu dhowaato, laakiin camal aakhiraad samaynaysa adigoo manfac dunawiya ku doonaya. Aakhiro kuma rabtide, waxaad ku rabtaa maxay? Adduunyaad ku doonaysaa. Ilaahay hadalkiisu aad ka guurto oo goorka ugu dambaysay akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo barashadiisu aan laba garanayn. Faraa'idda iyo cibaadaadka oo aad fudaydsato oo kula fududaadaan. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa oo ghafla kaaga dhacdo oo aad hilmaamtaba, gacantoo ku xidhanta oo aad waxbixinta ilowdo iyo dadka masaakiinta waxsiintooda, macaasida iyo malaahida kula fududaata wixii Ilaahay cadhadiisa keenayay, ahlu sharki iyo ahlu ghaflaha oo asxaabtaada u bataan, wixii aynu soo sheegnay oo dhan cagsigooda. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya sifaad. Intuu tilmaamaabaa Ilaahay leeyahy kuwa waa jecelya Ilaahay. Sifaad kalena inta Ilaahay tilmaamaabaa Rabbi wuxuu leeyahay kuwana waa la necebyahay. Iska ilaali markaa sifaadkii Alla yidhi waan necbahay cidda la timaada inaad la timaado. Isku day inaad ku sifowdo sifaadkii Ilaahay yidhi cidda la timaada waan jeclahay. In badan baa maqashaan iyadoo Qur-aanka Ilaahay leeyahay: wallahu yuxibu asaabiriin, wallahu yuxibu almuxsiniin, in Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriin, faina Allaha yuxibu almuttaqiin, in Allaha yuxibu almutawakkiliin, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Kullu hada waa nusuus Qur'aan oo in marka badan ku timi Qur-aanka gudihiisa. Kuwa sabraa Ilaahay jeceliy, kuwa samaha sameeyaa Ilaahay jeceliy, kuwa toobadkeenka badan baa Ilaahay jeceliy, kuwa naftooda tahira ee dunuub iyo najaasaadba ka tahira Ilaahay jeceliy, kuwa Alla ka cabsiga badan baa Alla jeceliy, kuwa Ilaahay tala saartaa Alla jeceliy, kuwa cadaaladda ku dhaqmaa Ilaahay jeceliy. Idan haadihi sifaat hadduu Ilaahay yidhi waa jeclahay cidda samaysa, isku day inaad la timaado, Ilaahay kuwa jecelyaad ku biiraysaa. Cagsigeeda sifaat baa Qur-aanka ku soo arooray Ilaahay leeyahay Alla ma jecla kuwa. Dee haddaad kuwa ku biirtana, waxaad ku biiraysaa kuwaan Alla jeclayn. Walaa tactaduu, in Allaha laa yuxibu almuctadiin, wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim, wallahu laa yuxibu alظaalimiin, wallahu laa yuxibu almufsidiin, inahu laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu alkhaa'iniin, inahu laa yuxibu almustakbiriin, in Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura, in Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Nusuustaasoo dhanna Qur-aanka ah. Ha xadgudbina baa Ilaahay leeyahy. Kuwa xadgudubka xadgudba Alla ma jecla. Kuwa gaalnimada badan ama nimco aaska badane qariya Ilaahay nimcadiisa ee dembiilayaasha Alla ma jecla. Daalimiinta Ilaahay ma jecla. Kuwa wax fasahaadiya Alla ma jecla. Kuwa wax saydhsaydha ee musrifka Ilaahay ma jecla. Kuwa tuugta ee khaa'iniinta Alla ma jecla. Kuwa isla weyn Ilaahay ma jecla. Kuwa faanfaanka badan ee isqaadqaadka badan le Ilaahay ma jecla. Idan haadihi sifaat haddaad ku sifowdana, waxaad gelaysaa maxay? Khaanadii dadkii aan Ilaahay jeclayn. Ayuha alaxiba, Ilaahay hadduu ku jeclaada maxaad helaysa? Intaan aakhiraba la tegin, dunida tan dadku maxay jecel yihiin? Masalan, bini aadamku waxyaabuu jecel yahay. Imka ninka siyaasiga ahi muxuu jecel yahay? Muxuu doonaya? Waxay jecel yihiin waxa ugu badan xubbi lburuus, inuu muuqdo qofku, in isaga la sheeg sheego, waa hebel ama waa heblaaya la yidhaahdo. Oo xaggee lagaa sheeg sheego? Dadka dhexdooda lagu yidhaha waa madaxweynihii, waa kan, waa wadaadkii, waa sheekhii, waa caalimkii, waa in lagu sheeg sheego aad dadka magac ku yeelato. Bini aadamku magac jecel yihi, xubbi lburuus. Haddaba Ilaahay wuxuu tilmaamay cid uu meel aan dadkaba laga sheeg sheegin ka sheeg sheego. Ka waran haddii kuwa Ilaahay sheegaya aad ka mid noqoto? Aduu makhluuqaad rabtay inay ku sheeg sheegaan, Dadka inta badan. Laakiin ka warran haddaad ku biirto kuwa Ilaahay sheegayo? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu addoon jeclaado oo uu addoonkaas ku biiro kuwa Ilaahay jecel yahay, dee kuwii Ilaahay jecelu baa Alla jeclaadaay. Jibriil Alle wuxuu ku yidhaahdaa, hebel waan jeclahay, Jibriile waa adiguna jeclow. Jibriil waa kabiir ilmalaa'ika. Markaasaa Jibriil ayaa wuxuu u dhawaaqaa samada malaa'igta degan ee tirada badan leh. Waxa uu Jibriil kuwa ku yidhaahdaa, ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh. Hebel Ilaahay baa jecela, idinkuna jeclaada. Fayuxibuha ahlu samaa, kuwii samada joogay baa jeclaada. Uma yuudacu lahu alqubuulu fi lardi, buu nabigu yidhi. Dabeetana Ilaahay baa qofka in la aqbalo oo qof dhulka laga jecel yahayna ka dhiga. Idan halkaynu ka raadinaynaa muuqashada? Imaam almuttaqiin inaad noqoto ka raadi, inaad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka muuqato oo magac iyo maamuus ku yeelato ka raadi. Waa martabo aan dadka inta badani gaadhin in yar mooyaane. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Axmed soo saaree saxiixa ah, qaala Allahu caza wajal: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Aniga maxabadayda iyo kalgacalkaygu waxay u waajibtay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala inta aniga dartay isu jecel. Yacni Ilaahay jacaylkiisaa geeyey inay iyaguna isjeclaadaan. Inta Ilaahay dartii u wada fadhiisata, inta Ilaahay dartii isu soo buuqata, inta Ilaahay dartii wax isu siisa. Aakhirana xadiiskii Saxiixu Muslim waa ka tilmaamaya, ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyowm udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Kuwii aniga darta isu jeclaameeye maanta waxaan hoos baan geynaya, maalin aan hoos jirin ayay hooskayga hadhsanayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaynu sheegnay oo dhan marka waa laga warrami karaa, xubu rasuulillaahi sala Allahu calayh waali wasalam, xubu saalixiin, kuwan oo dhan. Laakiin waxaan oo dhamme waxay hoos yimaadaan mid keliya, Ilaahay bay hoos yimaadaan jacaylkiisa. Qofku markuu Ilaahay jeclaado ayuu Ilaahay inta uu jeceliyayna jeclaado. Inta badan waxyaabaha ina mashquuliya waa adduunyo iyo makhluuqaadka iyo wax ka soo hadha. Waxaan ku soo koobayaa markaa, khayr adduun iyo aakhiraba wuxuu ku jiraa inaynu Ilaahay jeclaanno oo isaga gacantiisa adduun iyo aakhiraba ku jiraana isaga ka raadino. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaab addunya walaakhira. Waa ninkii adduunyo raadinayo, Ilaahay agtiisay jirtaa baa la yidhi adduunyada iyo aakhiraduba. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay markaa inaynu jeclaana, adduunkeennaa ku jira islaaxiisa, aakhiradeennaa ku jira islaaxeeda. Inuu jacaylkaasi inaga faasidaana labadaba baadinimadooda ku jira. Saa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofkii waxa kala jeclaaday inuu hoogay. Waxaan ku soo koobayaa markaasi, maxabbada Alle ma badna dadka wakhtigan dambe inta ka hadasha, waayo inta ugu badan leh kutubu sayri ila Allah aw suluuk aw tasawuf aw tarbiya, waxa doontaba dhaho, cidda ka hadashaa ma badna hadda. Saa daraaddeed baad moodaa dadka tiradiisiina inay badatay, tayadiisiina inay liidato. Dadka tiradiisii muslimku waa tayaar aada u ballaadhan dunida marka la eego, laakiin tayadii baa liidata. Waxaana keenay adduunye jacayl iyo aakhiriya Ilaahay oo laga fogaaday oo adduun la wada jeclaaday. Waana ta dullinimada uu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay aakhiriya adduun baynugu helayso. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.